Hadda kahor baa waxaa dhacday gaadhi ciidana ayaa wuxuu waday, dagaalkii wuxuu ahaa dagaalkii 770. Dagaalkii 77 buu ahaa, Soomaaliya Etoobiya isdagaalay. Marka gaadhi ciidana oo nooca uuraalka la yidhaahda wuxuu waday dhar mulatari bas waday. Gaadhiga waxa saaran baa dharka mulatariga bas ahaa. Gaadhigii aad buu u socday, wuu gadoomay gaadhigii, macnaha wuu meel buu ka dhacay gaadhigii. Qolyo ogaadeena oo geel la jooga baa waxay arkeen baabuurkii iyo darawalkii wixii saaraayoo dhintay iyo gaadhigii wixii saaraayoo dhar aha. Reerkii ogaadeen ahaa dharkii militariga, qabiil dhan bay ahaayeen, qabiilkii meesha deganaa dharkii militariga ha wada xidhaan. Ma kala yaqaanaan, waa gaashaanle, waa saddex alif le, waa hal xadhig le, saraakiil le.
Wada labisteen.
Waa okay, amxaaro birmad ah oo u birmanaya mataq gaadhigii dhacay u birmanaya yaa waxaa ka hor yimid mid gaashaanla ah oo gaashaanla sare ah oo riti wata oo ritiga raba Hargeysa inuu ka soo gado baa dhaxda kaga hor yimid. Saa amxaaradii way istaageene, ninku riti buu wadaa, waana labisan yahay, waa gaashaanla sare weeye. Salaan bay u saareen, naf bay ku siiyaan bahal salaanoo tigtoono oo naf alaabtii bay taageen oo dib bay wada baxeen. Waxaa qaldan. Ninkana wuxuu leeyahay, gaaladan dib u degtay ee salaanta saaraysa maxay tahay? Qof caadiya tahay, waa maxay waxaanu ixtiraama? Muxuu yahay? Isma ogo, isma ogo, isma ogo darajada uu wato, darajada uu wato ma ogo ninka. War ninkii markay fahmeen ninkan salaanta inuunan gudoomin oo wixii uusan fahansanayn, ninkii way soo qabteen, isaga iyo ritigiisiiba gaadhigay soo saareen. Waxaa lagu yidhi, dharkan meeshaad ka keentay nagee, Cabdow. Ababababababa. Maalin iyo maalin kale la soo socdayo, wuxuu keenayba reerkii iyo qabiilkii meeshay deganaayeen buu keenay. Dee xere military waxaad moodid.
Oo jenaraal.
Aa saddex waxaad arkaysaa islaan saddex aliflaa oo canjeero dubaysa, magaaladuna wada labisan, reerkii wada labisan, amxaaradii difaac bay gashay. Xero ciidan baa soo galay, noobiyo oo ku jira.
Islaantiisoo korneyl xidhan iyo kii yaraa u dhalaa saddex diglaa ka hor imaad.
Innaa lilaahi.
Waaba ninkii oo amxaaro lagu dhegan yahay markay aragtay islaantiisii oo waxaaba timidba janaraal. Yeah. Wallaahi bilaah.
Ismana ogaday.
Carruurta uu dhalay mid kamida waa saddex alif leh Amxaarada iyo abu ilaahay halkan. War reerkan wada labisan maxaa ahayd? Amxaaradii markii dambe ay fahmeen, taar bay dirsadeen. War waxa aan dhexda u gallay ciidan ma aha ee waa qabiil labista wey. Hadday waxna soo gaadhaan habeene baa joogna. Haa, ana tembe xaaladda isbedeli kartaa. Ilaa hadda maana xaqiiqsanin.